Waxaan si weyn u hambalyeynayaa oon ugu ducaynayaa oon usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaynu soo tartannay, haddaynu soo xifaaltannay, haddaynu dhexdeenna isa soo jiirjiidhnay, haddii aynaan habeen iyo maalinba seexan jirin, xaasilku maanta waxa weye inaynu guul taagannahay. Xisbigii aan wadnay iyo madaxweynihii aan wadnayna uu maanta yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhiya, waa maalin guul Somaliland usoo hoytaya. Runtii halgan dheer kadib waxa weeye Ilaahay maanta hadduu inaga soo gebagabeeyey oo ay guul ku dhammaatay. Waxaan si weyn u hambalyeynayaa oon ugu ducaynayaa oon usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo dhammaan isbahaysigii iyo dadka reer Somaliland ee dhaliyey guusha isbeddelka weyn ee taariikhiga ah ee ay gacantooda ku saxeexeen 13-kii Noofembar, maalintii loo dareeray codaynta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa arrin taariikha, waa arrin wax ku oola, waa arrin yacnihii caalamka ictiraafkii aynu ka doonanay iyo midnimada Somaliland gudaheeda, nabadgelyadeena, dhaqaalaheena, horumarkeena, mid waliba runtii uu ku xidhan yahay. Marka ugu horeyn waan soo dhaweynayaa telefishinada iyo warbaahinta, Farxaan iyo Xamse iyo maaragtay ragga halkan joogay warbaahinta ka socda, oo runtii iyaga laftoodu dadaal nafurnimo ah oo cadaalad oo dhexdhexaada muujiyey xilligii ay howlaha doorashooyinku socdeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, soo dhawow. Waxaa kaloon isagana hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna doorashada isku sidkan ee adag ee hirgeliyey oo qabtay. Wixii xadaafiir ah iyo wixii siyaasad ahaa iyo wixii kala qaybsanaan ahaa iyo wixii cambaign ahaaba uu inaga dhammaaday. Maanta dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii baynan u tashanno oo aynu guusha taariikhiga ah ee quruxdeeda kasii shaqayno oo Somaliland la mideeyo unbaa inoo taalla.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.